Dowladda fadhiidka ee ka talisa Villa Wardhiigley waxba idinma hayso, Axmedna waxba idinma hayo. Maanta ma waxaad keenteen inaad shacab masaakiina dushooda aad ku dagaalantaan oo shacabka halkaa lagu xasuuqo? Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud labaduba waxba idinma hayaan. Bliis, dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyaan leeyaanu. Ciao ciao. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. War degdegaan kula wadaagayaa bilfadlan. Adna waxaan kaa codsanayaa sii sheer garee, lay garee, meel fog gaarsii. Degmada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo waxaa hadda isku dilaya oo dagaal ba'an uu ku dhex marayaa maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud iyo daraawiishta dowladda Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu madaxa isku geliyey laba wiil oo ilmaadeer ah oo sano daarood ah, waa reer Xasan iyo reer Axmed. Waa yaabka yaabkiisa. Madaxweynihii dhammaa waxa uu ka ganacsanayaa dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Qof ku sugan Baardheere ayaan waraysan doonaa dhibaatada meesha sartu ay ka qursan tahay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Werigi waa ku salaamay, see tahay?
Walaal, waa kaa qaaday. Dagaalka ilaa hadda Baardheere ka socdo mas-uuliyaddiisa yaa qaaday, yaase ka dambeeya?
Mas-uuliyaddiisa waxaa qaadanaya ninka la yidhaaho Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ugu talagalay inuu isku dilo beelaha walaalaha ah ee Mareexaan meeshooda degan iyo beesha Ogaadeen oo uga dhigayo cadow. Arrinkaasuu fadhiya. Hadda waxaan kala hadlayaa degmada Baardheere, gaar ahaan maqaayadda Qaadi Weyne. Qofka dadka reer Baardheere waa yaqaanaan, ilka casuu leeyahay areas hadda kaala hadlaya.
Okay, dagaalka shalay degmada Baardheere waxaa si nabadgelya dee dabcan ula wareegay daraawiishta dowladda Jubbaland, guddoomiyihii loo soo magacaabay. Maleeshiyaadkan Xamar laga soo abaabulay waa maxay ujeeddadooda horta?
Nimankan ujeedadoodu waxay tahay in Jubbaland la kala gooyo oo la dhaho maamulkaasi maamul loo dhan yahay maahan, oo Jubbaland cusub la aas-aaso oo wixii intaas sano lagu soo dhaqmaya dib looga noqdo. Marka ninkaas meesha kusoo duulay ee Xasana wuxuu rabaa inuu maamulkaas Jubbaland xilfaha u qaado oo ciidda ku daro, kadibna la dhaho maamulkaas looma dhamme dib ha loo soo dhiso.
Okay, Xasan Sheekh Maxamuud
Oo qaabka uu rabaa ay u dhacaan.
Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland dagaalku ku soo qaaday Raaskamboni ilaa hadda waan ognahay, laakiin waa maxay ujeeddadiisa iyo waxa uu uga dan leeyahay in uu Jubbaland u baabiyo horta?
Jubbaland waxay noqotay awoodda labaad ee Puntland kabaysa,
Haye.
koonfurna uga dhow marka la yidhaaho Puntland.
Haye.
Axmed Maxamed Islaamna sheekadii uu dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan gelinaa doorasho qof iyo codab ayuu kaba hawlaabay.
Haye.
Marka waxa weeye ninkaasi marka uu saa sameeyey waxay isku xanaaqeen ninka Xasan Sheekh Maxamuuda, kadibna dagaal baa dhacay.
Haye.
Haddana Baar Dheeraa la isku haystaa. Baar Dheerana wax kale iyo dan kale uu ka leeyahay ma le, wuxuu rabaa nimankaas Ogaadeen Mareexaan.
Okay, labada reer ee saaka isdilaya ee Jubbaland iyo dowladda u kala dagaalamaya may kala tilmaami kartaa Mareexaan ciday ka yihiin?
Labadooduba waa laba reer Mareexaana, waa reer Xasan iyo reer Maxamed.
Reer Xasan iyo reer Maxamed baa maanta waxay u kala dagaalamayaan Xasan iyo Axmed Madoobe.
Ahey.
Okay, dhimashada iyo dhaawaca bal ma ii sheegi kartaa?
Horta guddoomiyihii hore ee arrimaha bulshada waa dhintay. Waa ninka keliya ilaa hadda dhimashadiisa loobo, laakiin dhimashooyinka kale ee aan madaxda ahayna askarta waxaa la sheegaya ilaa 15 ilaa iyo 12 meelahaas. Dhinaca dowladda federaalka ahna waxaa la sheegaya ilaa labaataneeyo, laakiin waxaa khasaare xoogan uu soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee deganaa Baardheere, kuwaas oo ayagoo salaadii hore hiirtii ayagoo hurda lagu kor dagaalamay oo xabaduhu guryahooda ugu galeen. Ciidamada Itoobiyaanka ee meesha joogay iyo kuwa kale ee maxaa U A E da meesha joogay intaba arrinkaas waxba ayna kama aysan dhihin, mana aysan qaboojinin, dagaalkana ma aysan soo gelin. Waa isku daawanayeen de waxay lahaayeen waxay inta ka dhimaneen waa Soomaali, kaxa ka dhimaneen waa Soomaali, waxba nagama gelin.
Okay, Mareexaan ma waxa uu iska garan waayey waxa ay garteen dadyowga kale? Qoriga dabka uu Xasan iyo Xamse Caga Dheere ay wadaan, waa maxay sababta la isugu dhiibayo reer Xasan iyo reer Axmed?
Arrinkaasi sidaa la socotayba waxaa karkarinayay oo kharash badan iyo wakti iyo lacag intaba ku bixiyey, isagoo adeegsanaya reernimadiisa iyo xilku hayo ninkii ahaa Senator Fartaag ahna hadda wasiirka, ninka Mareexaana wada taqaanaan. Marka ninkaas hawshaas ka dambeeyey.
Okay.
Lacag xoogan iyo hub iyo intaba waa keenay gobolka.
Lacag xooggan iyo hubba waa keenoo wuxuu dhahay reer talka iyo islaaya.
Haade Baardheere waa idin fadhiyey bil ku dhowaad meesha uu fadhiyey. Arrimo badan oo cuqaasha iyo salaadiinta iyo ragga waxgaradka ahi inuu gurina ku indhasaabo, hubna ku indhasaabo, uu yidhaahdo buundooyinkii baa la dhisaya, maxay baa la qabanaya, howlahaas oo dhan in dib loogu celiya ayaa la rabay, laakiin odayga waa iska fahmay marka waa saas.
Okay, Xasan safar deg deg wuxuu ugu baxay dalka dibaddiisa isagoo leh xaaladda Kongo baan ka shiraynaa. Dalkiisiibaaba baylaha oo beelihii ay isdilayaane. Xasan bal waa madaxweyne nooceeya?
Dee waxaan malaynayaa, maxaa yidhi, taariikhdu lama qore ee safarta mogta.
Aye.
Ninkaas waa ninkii yidhi qaraxa ka dhaca Nairobi isaan uga naxo ugama naxo qaraxa ka dhaca Muqdisho. Soo taariikhda soo qortay wadankiida waas.
Aye.
Marka ninkaasi asagu ciddii dhimanaysa iyo ciddaan dhimanayn dan kama laha, laakiin dee asagu wuxuu dan ka leeyahay gurigiisa iyo meeshuu lufluf ka soo helayo iyo meeshu kamaradiisa wax soo gelayo iyo madaxda baranayo dan ka leeyahay maahane. Nin dalkan iyo dadkan jeclo kala maahan. Wixii meelahan ka dhacayna waxba kama aysan gelin. Waxa weeyaan habaar qaba waddankan lagu soo habaaray.
Adigu waa dabcan Adigu heestii ma xasuusato habaarqabo lagu sirmow?
Wax alla wuxuu yahay aan kasi. Ahey.
Adigu eerkaasu marayaa.
War habaarqabaha warraman buu weli waxa kani waxa weeyaan waa ciqaab Ilaahay u soo qoray ummadda Soomaaliyeed. Waa khaayin, waa tuug, waa nin madharga ah, karaamo ma ilaalinayo, sharaf ma ilaalinayo. Nin dhimanaya xataa u malayn maysa suu shaqaysanayo adiga 75 jirka oo wax dhacay. 20 jirka Muqdisho jooga saas wax ma dhici kara ma isleeyihin. Warba dadkii ku arkin wax xun reeba asagana waaba aragtaaba. Shalay ugu dambeysay dhulkii uu ka barakiciyey waa kii yidhi waxaan ka dhigayaa beerta dalxiiska nin ganacsadu ka yimi.
Okay, reer Maxamed iyo reer Axmed iyo reer Xasan sabab ay maanta isku laayaan oo shac dhiigooda u daadiyaan ma jirtaa? Bal maadaama aad tahay nin deegaanka ka soo jeeda oo sara daarooda, maanta nin kaleo nin in adeerkiya inuu dilo soo ayaan darra ma ah?
Horta waa ayaan daro, Soomaalida oo dhan bay arrinkaas hadda haysataa, laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay madaxda reerka beesha Mareexaan, sababtoo ah nin wuxuu taageersan yahay Maxamuud Sayid. Hadda waa nin Mareexaana, Jubbaland buu kasoo jeedaa, oo madaxweyne ku-xigeen koowaad. Asaga Baardheere waa yimi, arrimihii Mareexaan iyo Turkiis buu kala tashtay. Ninkii Fartaagna meeshuu yimi Turkii buu la tashtay. Labada ninba kharash iyo lacag bay keeneen. Salaadiintiina de nin walba laf buu noqonayaa mogta, Mareexaan kor baa laga wadaya mogta. Ninba laf buu noqonayaa, nin walba naftiisa markuu raaco kharash iyo siyaasad iyo lacag lala daba taagan yahayna dawaas waa ogtahay niyahow. Baashi kala jab baa imanaya. Dee ugaaskiina arrinkaas kama hadlin, siyaasiyiintii kale iyo xildhibaanadii beesha Mareexaana 16-ka ahaana weli kamaysan hadlin. Marka ilaa iyo hadda waxaa la fahmi laayahay qaabkii loo midayn lahaa beesha iyo sidii wax loogu qaban lahaa, sababtoo ah nin walba ballan buu qaadaya, wuxuu leeyahay buundooyinka anigaa dhisaya, kharashkiini waa kan. Marka nimankaas federaalka ha laga celiyey Maxamuud Siile. Ninka kale ee federaalka socday Fartaagna wuxuu leeyahay dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed baynu wadanaa, waxqabadka gobolkana waa la xoojinayaa, nimankan Jubbaland ee nagu soo duulina ha la qabto. Marka labadii nin ee u wada dhashay, qoys ka wada dhashay, ayaa ninba nin wataa, ma fahanti?
Wallahi waa ayaan darratii ugu xumeyd. Waxaan ku weydiinaya tan kale, Fartaag ma reer Xasan baa mise waa reer Axmed?
Fartaag waxaa nin waa waxa weeye waa reer Axmed.
Okay, deegaanka Baar Dheere yaa ugu badan horta?
Reer Xasan.
Reer Xasan ila ninba ila Mareexaan waa la wadayay, laakiin deegaan baa loo la kala leeyahay. In reer Axmed maanta uu deegaan reer Xasana dagaal ka rido soo ayaan darra ma aha?
Niyahow, deegaanka waa lagu kala badan maana waa la wada joogaa, ma fahanti?
Aye.
Laakiin dee nimanku waa niman tola baasha halkan inay gaarayso iyo siyaasadda halkan inay gaarayso ma aysan ahayn. Dee awal waxay ahayd hal cadow bay lahaayeen oo Shabaaba, kaasaa la iska ilaalin jiray, maalinba meesha laga gaaraa laga qaban jiray, ma fahanti?
Aye.
Laakiin dee maantay waxaa la yidhi dagaal gundaagu ka bilaabmaaye, dagaalka dhexdoodu ka bilaabay.
Okay, maxaad ugu baaqi lahayd maadaama nin deegaanka ka soo jeeda tolka maantana ay isdilayaan?
Ani waxaan dhihi lahaa dagaalka la joojiyo. Sababtaa u dhimanaysaanna waa inaad fahantaan. Dee khawaarij baaba Baardheere joogto, Etoobiya idinka ilaalinayahay, xooggaa idinku isku haysaan isku dilaysaan. Khawaarijta kula dagaalama dhihi.
Hadday maqlayaan wax fahmayaan.
Okay, Xasan Baahana maxaad ugu baaqi lahayd maadaamuu hadda tolka xabad isugu dhiibay?
Niyahow, Xasan waxaan umalaynayaa meel baa loo wadaa kowdhi.
Haye.
Xasan waxaa la yidhi miidaama dhigama leh dumar dhawaaqayo. Ninkaasi xabad looga cana maala maahane. Baaq male isaga madaxtooyadeena ugu galnaa rajiinayna maalin uu madaxa kasoo jeedo wax kale oon idhaa garamayo.
Okay walaal, waa mahadsantaha. Soo dhowow baan ku leeyahay. Sado Daarood, gaar ahaan Mareexaan, gaar ahaan labada jifee la kala dhaho reer Axmed iyo reer Xasan, dagaalka Baardheere ka socda inaad joojisaan baa macquulgal ah. Dowladda fadhiidka ee ka talisa Fila Wardhiigley waxba idinma hayso, Axmedna waxba idinma hayo. Maanta ma waxaad keenteen inaad shacab masaakiina dushooda aad ku dagaalantaan oo shacabka halkaa lagu xasuuqo? Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud labaduba waxba idinma hayaan. Bliis, dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyaan leeyaanu. Ciao ciao.